Masjidka Cumar bin Khadaab oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Zobe, ayaa waxaa inta badan ku arkaysa ama maamulka inoo sheegeen in inta badan xilliyada salaadaha kala duwan in aad loo soo buux dhaafiyo, gaar ahaan salaada Jimcaha oo xiiso gooni ah bulshada ku nool halkan ee u leedahay. Haddaba Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan ah khadiibka masjidka Cumar bin Khadaab oo aan la kulmay mar, ayaa ii sheegay muhiimadda ee u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkan, gaar ahaana markay timaado khudbaddiisa.
Ilaahay baa wax inaga qaadi kara. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu? Ilahay addoommadiisa miyuusan ku filayn? Dadku marka Ilaahay wayba iloobeen. Markaasaa waxay un daba ordaayaan: maxaa la soo sheegay? Karoonaha see loo daaweeyaa? See loo karantiilaa? Xaggee la tagaa? Maxaa u daawo ahba? Meesha ma taalo. Waxaa u daawo ah diinteenna Islaamka. Horta waa diin nadaafadeed oo gaalada waa aragteen hadda waxay ku leeyihiin karoona si la isaga ilaaliyo gacmaha la iska dhaqo. Inna goormaan gacmaha iska dhaqi jirin? Mar kastaan weysaysanaab.
Inta badan waxaa la arkaa masaajidada caalamka in markii laga baxo salaada Jimcaha gaar ahaan ee dadka inta badan kala cararaan oo danahooda gaarka ay aadaan, balse masjidkan Cumar bin Khadaab waa ka duwan yahay oo waxaa arkaysaa salaadda markii laga baxa kadib in bulshada ay u fadhiistaan khudbada shiiqa oo xiise gooni ah leh. Taasi ayaa weydiiyey shiiqa oo sheegay in xiisaha asagoo oo yeelan, balse bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan xiisaha ay u yeeleen, maadaama bulshadana ay sheegeen qaar ka mid ah aa weydiiyey in qaarkood baa arkayso inay ka yimaadeen gobollada dalka iyo weliba degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho.
Fahamkaa lagu kala duwan yahayo dadka qaar waxayba u haystaanba siyaasadda iyo masaajidku inayna islahayn. Anna waxa qudwo iyo ama dayashay ah Nabiga sal Allahu alay wasalam iyo khulafaa raashidiinkii. Haddaan soo qaadano marka khulafaa raashidiinkii, Abubakar Sidiiq ayaa ugu horreeyey. Isla markiiba intuu masaajidka tegey ayaa khudbadiisii koowaad u ka jeediyey, asagoo dhahaya: "Ayuha nnaas, inii wuliitu calaykum walastu bikhayrikum." Marka taas waxay kutusaysaa in maamulka ummadda iyo diintoodu inaysan isdiidaynin. Dadku waxa ay ku jecel yihiinna ay tahay qofku wuxuu aaminsan yahay markii lagu maamulayo.
Lahjadaha inta badan aad isticmaasho waxaa u badan Soomaaliga marka laga reebo, inkastoo mayga uu Soomaali u yahay, laakiin af mayga wuxuu u yeelaa khudbadaada dhadhan yar. Arrimahaasi ka waran, maxaa inta badan lahjada u isticmaasha?
Lahjadaha Soomaaliya maadaama aan ka soo jeedo, waxyaabaha siyaasadda qayb ka mid ahna waa qacooyin ku dabaqmaaya aan ka helo, xigmado badanna ay ku jiraan, saasaan u isticmaala. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta tirada badan ee wada madaxweynayaasha sheegtay markaan ka hadlayay in afmaymeega aan ku dhahay: "Eesaan erin eesaanka badadi ileen roga waa kanka barye." Macnaha marka waxaa haddii aricadkan haddii hal orgi iyuu ku ron yahay in, laakiin hadday 10 orgi ay ahaadaan, ariguna uu yar yahay, maanta o dhan say u qaylinayaan waagu ugu baryaaya. Marka waddankeenoo iska yar ayaa madaxweynayaasha ku batay, marka istaagu waaga inoogu baryay, saasaan u isticmaalaa macnaha.
Khudbadda sheekha maalin walba oon dhegaysto masaajidadan la maraa. Markaan arkay fikirkiisa inuu iga dhaadhacay oo fikirkiisa ku salaysan yahay diin xaq ah wehelisa islaaxul umma.
Heesada aan taageerayo waliba waa inta badan usbuucii waa ku xisaabtama ka xisaabtamaya ani ana wal badan ku faa'iido.
Maasha Allah, xikmad badan aan ka faa'iiday. Midii kale aan ka faa'iiday waxay ahayd nina hadda ka hor wuxuu dhahay Yaasiinaan keligiis ka yaqaanay xaafadda inta badan. Marka wuxuu dhahay Yaasiin keligiisaa yaqaanay, dadaa shuban ku dhacay. Markuu shuban ku dhacay wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, Yaasiine, Yaasiine, Yaasiin, asoo dhex sii mara haddana la soo wacay. Wuxuu dhahay dadkan intooda badan baad Yaasiin bare waayaan, Yaasiin laan u dhimanaya.
Inkastoo khudbooyinka kala duwan shiiqa oo soo qaato jimcaha weliba, khudbada gaarka ah ee maanta oo maanta Jimcaha waxay ku saabsaneed cudurka halista ah oo bulshada caalamka meel weliba oo ku sugan caalamka oo saameyn gooni ah oo ku yeeshay, waa cudurka lagu magacaabo coronavirus. Waxaana shiiqa oo tilmaamay ama ka sheekeeyeyba sida ugu wanaagsan ee looga hortagi karo cudurkaasi, asagoona ku saleeyey in diinta Islaamka loo laabto. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, Muqdisho.